Ilaahay wuxuu ina leeyahay markaas isagaa asmaa'ul xusnaha leh, waana kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, 99 magac baa jiroo Rabbi leeyahay, 100 halla oo qofkii koobe ee xifdiye ee ilaaliya janno uu gelayo. Ayuha alaxiba, dadka kale haddaad baryada ku badbadiso, waxyaabahan maadigaa baad weydiisato, waa cadhoodaan. Ilaahayna haddaad baryi weyda buu cadhoodaa. Bini aadamka qofkaad laba jeer ku noqotaa, maxaana kaa agdhigay buu taagan yahay. Rabbina wuxuu leeyahay, siduu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Xadiiska Tirmidi iyo Ibnu Maaji iyo xasankaa lagu tilmaamay. Man lam yas'al illaah, kii Ilaahay baryi waaya, yaqdab calayh, Rabbi waa u cadhoodaa. Rabbi ciddaan baryaynin waa u cadhoodaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, baryada Ilaahay la baryaya aadaab iyo sifooyin bay leedahay u baahan tahay in lala yimaado. Aladabu maca Allah ay ugu horeyso inaad Ilaahay ammaantiisa badiso markaad wax weydiisanayso, xamdigiisa iyo mahadnaqiisa inaad ka horraysiiso, inaad isu dhul dhigto Alle markaad baryayso, inaad ilxaaxiso oo ku celceliso, inaad adoo khaafila un afka wax ka baryine qalbi soo jeeda inaad Ilaahay ku barido. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya innahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay barya idinkoo isu dhuldhigayo, baahidiinna muujinaya, hoosna Alle u barya, Alle ma dhegala'a. Innakum laa tadcuuna asaman. Nebigu wuxuu yidhi, war cid dhegala ma baryi maysaane, Alle qariib oo idin dhow baa maqlaysaane, ayaa baryaysaane, hoos isaga bari. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay, adigoo baahidaada muujinaya hoostaada Rabbi u bari oo ha xadgudbin baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Xadgudubka waxay culammadu ku tilmaamaan xadiidka Abu Daawud warinaya, waxaa la yidhaahdaa Cabdillaahi ibnu Muqafal, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu maqlay inanuu dhalay oo leh, Ilaahayo waxaan ku weydiisanayaa qasriga cad ee jannada midigteeda ku yaalla marka aan galo. Baryo caynkaasuu baryay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa bunaya, waar inankaygiiyow buu yidhi, wiilyarahaygiiyow, sal illaaha aljanna watacawad bihi min annaar. Waar Ilaahay jannana weydiiso, naarna ka magan gal buu ku yidhi.